Axmed Maxamuud Jermany buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay salaadahan la jamcinayo wakhtiyada qabowga ama uu wakhtigu isu dhodhowaado maqribkiiyo cishaayiga siiba, maxay culimadu cuskadeen? Kolley intaan ka ogahay salaadaha marka la jamcinayo la isu geynayo sababaa jira. Sababtaas waxa weeye ama roob baa jira, labadii salaadood wakhtigoodii da-ayo waa la isu geyn karaa, ama baraf aada u badan oo la isu bixi karaynin, ama bukaan qofkii uu buko, ama sabab safar baan leeyahay. Arrimahaasi haddii aanay jirin lama jamcin karo, laakiin salaad walba waa in wakhtigeeda la tukadaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu ihi salaadu waa waajib wakhti leh oo saaran mu'miniinta. Wakhtigeeda xagga hore iyo xagga dambena rasuulkeennu wuu ka xadiday sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Waa wakhtiga iyo muuqaalka labadaba.